Malaysia, tusaale, haddii oo visa kaa dhaco, visa ku joogto oo dalxiis, way adag tahay inaad mar labaad saaratid, sababtoo ah waxaa lagaa rabaa visa intuusan kaa dhicin inaad immigration ka tagtid, mar labaad aad soo saaratid. Tusaale, maraa laguu saara, mar labaadaa laguu saaraa. Anaga sidoo kale, ani hadda tusaale kale, aniga laba maraa noola saaray. Macnaha marka koowaad iyo mar labaadkeena siiyeen. Mar labaadkeena waxayna dhaheen final visa waaye. Mar labaadkeen markii final visa ina dhaheen, baasaboorka waxay noogu qoreen final visa. Final visa waa visa ugu dambeeya, visa dambe oo lagu siinayo ma jirto. So keliya waxaa laga rabaa intuun final visas kaa dhicin wadanka inaad ka baxdid. So haddii visa oo kaa dhaco intaa wadanka joogtid, way adag tahay sidaa wadanka uga soo baxdo, aad iyo aad ay u adag tahay. Optionka kuu furan wuxuu yahay inaad lacag dhiibto. Tusaale kaleeto, penalty lacagta iska bixisid inta uu visa kaa dhacsana aad joogto wadanka. Then kadibna waxay ku dhahayaan, "Never, you can never come back to Malaysia." Option saas woo jiraa oo ay ku dhahayaan lacag raqiisa laga qaada. I don't know how much it cost, like adiga 200, $300 saas camal waaye. Waxayna ku dhahayaan mar dambe wadanka ha kusoo noqonin. Optionka kale ku furan xitaa hadaa lacagtaas lacag ka badan aad dhiibto, waxay ku leeyihiin wadanka waa kusoo noqon kartaa, laakiin sanad kadib waaye. So adiga adaa lagaa rabaa inaad mid aad dooratid, midka ah inaad sanad kadib wadanka aad kusoo noqotid iyo inaad never wadanka aada kusoo noqonin oo lacag yar aad dhiibtid. So labadaas optionna way ka furan yihiin. Marka insha Allah, haddii aad xiiseynaysa inaad Malaysia tagtid, make sure horta inaad xiriir sameysid oo qof Malaysia jooga aad kala xiriirtid meeshii aad degi lahayd iyo qaabkii iyo wixii. Kolley videogeygan hadduu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inay wax badan kaaga ifi doonaan, sababtoo ani mar walba waxaa jeclahay meeshii aan tagaa inaan xogta aan kasoo helo ama experiencega aan kasoo helo inaan idinla soo wadaago, oo wax shaqadeeda ah. Sababtoo ah beri dadaa aadi karo oo anoo kaleeto oo family ah, waxay rabaan ha noqdaano, ayaa meesha aadi karo. So marka qofka waxaa la rabaa wuxuusa ogeyn in loosii sheego, sababtoo beri hadda videogeyga qofkan hadduu daawado, beri qof isku talagalayo noqon oo isku tashtay. So meesha markuu tago, intiiba anoo iga dhageystay hadaladii dhahaya. So marka waxaa laga yaabaa in experience u noqoto oo markuu meesha tagaba jawigiisa uu caadi iska noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Channelka aad daawanaysaan waa Siciid Serbia Soomaali Maxamed. Soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeyso channelkayga kusoo gaaro, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya subscribe noo saarto. Waxaa ballan qaaday 50,000 haddii ay xir inaa part sameyn doono insha Allah. Maani iloobin, partigeena waa noo soo socdaa, waa sameynaya insha Allah next week hadduu Alla idmo. Xoogaa booqbooq yar iyo waxaa arrimo yar ay ugu furana iska xalinaya insha Allah. Markii aan kasoo dhamaado kuwaas, waxaa usoo jeesan doonaa partigeeni, waana wada sameyn doonaa insha Allah indhihiino shanta ah. Haddii aan taas kasoo gudbo, waxaan rabaa maanta qeybtii labaad oo part two ahayd nolosha Malaysia inaan ka hadlo. Waxaa jirtay dad fara badan oo shalay commentiga igu soo qorayeen, ay dhahayeen new part two kasoo sameeyey nolosha Malaysia. Marka waxaa rabaa inaan part two ka sameeyo. Part two-ga wuxuu noqonayaa qaabka nolosha, shaqooyinka, waxyaaba noocaas ay noqon doontaa. Marka insha Allah soo dhawaaw. Waxaa jira dad kale oo waxaan arkaya commentigoodii dhahayo, war qofka markuu horta Malaysia kasoo tago ama markuu qof Malaysia tago, markuu kasoo baxo, muxuu u caayaa, muxuu wax uga sheegaa? Horta biniaadamka iskooda mid ma ahan. Dad waxaa jiro, waa sax, way jiraan dad markay meesha tagaan lasoo dhaweeyo, si fiican loogu qalab qaato, haddana markay meesha kasoo tagaan kadib dadka caayo way jiraan. Laakiin Soomaalida dhan iskooda mid ma ahan. Anigana qof ma caayin, qofna waxba kama sheegin. Malaysia ku sugan dhalinyarada Team 27 siday isugu wada xiran yihiin iyo hadday shaksi noqdaanba, waxay rabaan ha noqdaano, youtuberada Soomaaliyeed ee degan Malaysia dad ah xushmad u hayo waaye. Waa dad si fiican igu soo dhaweeya Malaysia, waxna kama sheegayo ayaga, wax xumaanana ma kala dhex taalo. Team 27 oo Asad Xaajiyo ugu weyn yahay de kolley aniga dad waxaa waaye aan Soomaalinimada iyo wanaaga iyo sharafta iyo cizada isku baranay, intii isu haynaa, wax kale oo maanta xumaanana kala dhex taalo ma jirto. Marka hadalkii aan xumaanta loo gedinin ama meesha xun yaan laga fiirinin. Mar walba waxaa wanaagsan hadalka in meesha uu ka qurux badan yahay ama meesha uu ku macaan yahay in laga fiiriyaa wanaagsan. Taas haddii aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo nolosha Malaysia. Nolosha Malaysia inaan ka hadlaa rabaa. Nolosha Malaysia waxaan ku hormarayaa, Malaysia shaqo ma leedahay?
Dabcan waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta Yurubta jiro ama America ha noqoto ama Africa, waxay un haminayaan inay mar un Malaysia tagaan, isdhahaan bal meeshaas taga ka wardoona, sababtoo ah Soomaalideenan saa wada ogtihiin, waxaa waaye dabaqada dheerdheer waxaas markii la arko buufisa dadka galaayo, waxay agtooda ka noqonaysaa wax weyn. Malaysiana dabcan aad iyo aad ay u qurux badan tahay, sida Times Square oo kaleeto waaye. Kolley ninkii yaqaano Times Square New York ama America saa doonto u qaado, dhismaha designka xoogaa way isshabahaan, sababtoo ah Malaysia aad ay u qurux badan tahay townkeeda. Marka taas haddii aan kasoo gudbo, Malaysia shaqa ma leedahay? Dabcan Malaysia aniga hadda inta aan joogay Soomaali badan aa kula kulmay, haddii youtuber noqdaan, haddii arday noqdaan iyo hadday noqdaan dad shaqsi caadi oo magaalada iska joogo. Malaysia horta shaqa ma lahan, oo shaqo abadan horta maba shaqayn kartid haddii aad Soomaali tahay, sababtoo ah wadankii ayagaaba isku badanbo, ajaanib maba ogola inay shaqeeyaan. Laakiin Soomaalida dhudhumashaala ku shaqeysaa, waxayna ka shaqeeyaan badankood 99% maqaayad, ama chef ha noqdaano wax ha kariyaano, ama waiter ha noqdaano, ama cleaner ha noqdaano, waxyaaba noocaas horta ka shaqeeyaan Soomaalida, haddii gabdhaha noqoto iyo haddii wiilasha noqdabo, haddii wiilasha noqdaanbo waa isku wada mid, oo waxay ka shaqeeyaan oo keliya waa maqaayad. Shaqo kale Malaysia ma lahan. Haddii aad isdhehaysid Malaysia ta kasoo shaqeyso, horta taas waa qabtaa su-aashaas oo jawaabteeda waa haysataa. Ha ku degdegin Malaysia, shaqa la-aan waa Malaysia. Lacagta lagu shaqeeyana aad iyo aad ay u yar tahay. Dabcan aniga hadda adiga ay daawan, haddaa Soomaaliya joogtid, waxaa kugula talin lahaa way kaaga janas fiicantaho Soomaaliya iska joog, sababta oo Soomaaliya mushaarka Malaysia lagu shaqeeya ka badanaa Soomaaliya lagu shaqeeyaa. Maqaayadaha Malaysia dadka shaqeeyo, ama Soomaalida ha noqoto, ragga iyo dumar waxay rabaan ha noqdaano, qiimaha lagu shaqeeyo waxaa lagu qiyaasay $200 ugu yar, waxaana ugu badan $300. Lacagta lagu shaqeeya maqaayadaha Malaysia waa $300 ilaa $200 inta udhexeysa lagu shaqeeya, $200, 250, kan ugu badana 300 qaata, asdhaa waa u badisay, $300 waaye. Okay, Malaysia shaqadeeda waa taasaa. Malaysia maciishadeeda raqiis miya amase waa qaali? Malaysia is not cheap. Malaysia raqiis ma ahan, aad iyo aad ay qaali u tahay nolosheeda. Haddii guryaheeda noqoto waa qaali. I don't know, qofka horta sidiisaba qofka biniaadamka asay ku xiran tahay sida uu u dhaqmaa ama sida wax u tashiishaa, ma fahamtay? Adi haddaa tahay nin baashaalaya, raaxaysanayo, baabuur qaadanayo, inta ku dhac, inta ku dhac, dhar gadanayo, shopping sameynayo, lacag badanaa kugu baxayso. Malaysia is not cheap, very expensive waaye. Taas jawaabteedana waa qabtaa. Malaysia cheap ma ahan, aad ay qaali u tahay. Sometime Europe ay ka qaalisantaas aan isleeyahay, sababta waa isku arkay Europe iyo Malaysia. Okay, taas haddii xagga uga gudbay, Malaysia ganacsi ma laga sameyn karaa? Anad intaa joogay maan arkin Soomaali oo ganacsato oo Malaysia joogto ama wax dhoofiso ama wax keento, weli maanan la kulmin, sababtaa way adag tahaba Malaysia qof inuu business ka sameeyo, sababtoo ah sharciyadeeda aad u adag. Waana soo wadaa sharcigeeda, waa kanaa ku xijin doonaa, sababtoo qof ganacsi kama sameyn kara xagga, aad iyo aad ay u adag tahay. Waatan hatii sharciga Malaysia, sharci ma dhiibtaa Malaysia? Horta qofka hadduusan fiisa arday ku joogin ama waxbarasho haddaysan noqonin ama caafimaad ama dalxiis, way adag tahay qofku siduu ku shaqeeya. Tusaale kale, ardaya tahay, okay, option wuu kuu furan yahay oo magaalada waa joogi kartaa, laakiin ardayga naftirkiisa xitaa shaqa ma heli karo oo ma shaqeyn karo qofka ardayga fiisa haysto. Dalxiiska sidoo kaleeto, caafimaadkana waa iska 3 bilood keliya lagu ogolyahay inaad wadanka joogtid. Dalxiiskana waa lamid, 3 bilood ugu yar, 6 bilood iska dhex xitaa ugu badan baasboorada sida United States of America ama European passport haddii noqotoba, 6 bilooda ugu yar, 3 bilood, 6 bilood ugu badan, 3 biloodna ugu yar inta la siinayo. Soo qofka maba shaqeyn karaba. Sharciyada Malaysia marka, sharciga Malaysia waxaa waye qofka hadduusan fiisa wadanka ku joogin way adagtaasoo business ku sameeyo. Business qofka ma sameyn karo hadduusan fiisa wadanka ku joogin ama uusan fiisa haysanin. Oo aan ka wado, qofka haddii xitaa ay dhacdo inuu fiisa haysto, maba loo ogolaba inuu qof Soomaali wadanka wax ka dhoofiyo. Aniga sidaan arkay ama dhalinyarada aan ku arkay Malaysia aan la kulmay hadday noqoto, waa la sheekaystay, siday ii sheegeen waa qaabkaas. Malaysia wax ma laga dhoofi karo, sababtoo ah 90%, 99 iska dheh, qofkii 99% sharciga qofka hor istaagayo. Hadduusan qofka sharci lahayn inuusan waxba dhoofi karin ama uusan businessman noqon karin. Taas xagga uga baxa sharciga Malaysia. Amnigeeda ka waran? Malaysia aad iyo aad ay amni u tahay, amnigeeda 100% safe waaye, 100% safe waaye Malaysia. Okay, Malaysia hadday noqoto in tusaale kaleeto sharci ay dhibto, Soomaalida ayaday ka hoos baxsantaha ma ahane, adduunka sharci qof waa lagu qaataa. Option waxaa ka furan gabdhahooda Malaysiyaanka oo gabdha Islaam ah in la guursado, sharciyada waa lagu qaadan karaa oo waa la sameyn karaa. Laakiin Soomaalida barnaamijkaas somehow way ka dhacsan yihiin, oo aan ka wado micnaha kolley attention fara badan ma siinin, waqtina kuma dhuminin inay sameeyaan gabar Malaysia inay guursadaan ee sharci ku qaataan oo kaleeto. Of course, adiga hadda i daawanayo, haddii intaa Malaysia tagtid, gabar Malaysian isbaratiin, aad guursatid, waxaa ku qaadanaysaa residency oo degnaasha wadanka hal sana ama 10 sano ama 5 sano, waxay rabaan aa ku siiyaano. Then waxaa galaysaa inaad sugtid waiting oo aad u gashid citizenship of Malaysia. Marka waa noqon kartaa citizen of Malaysia, laakiin I don't know how long ay qaadan kartaa. Inta waqti ay qaadanayso ma ogaan kartaas, Allahu aclam, sababtoo waxaan ogeen ma sheegi kari, waa igu dambi. Marka waa taasa. Midda labaad oo aan rabo inaan idin weydiiyo waxay tahay, ii sheege, Malaysia sidee waaye calashaan, like kasoo qabo qofka Yurub kale, qofka Yurub oo kale ka yimaado ama America oo kale ha ka yimaado, haddii uu Malaysia yimaado, ma fududa qofka inuu hore wadanka ogala qabsado ama waqti ku qaadanaysaa? Of course, Malaysia waa meel jamkeeda badan yahay, aad iyo aad ay u adag tahay qofka inuu hore kala qabsado. Okay, of course way dhici kartaa dadka badanaa 80%, 90% Yurub marka qof ka yimaado waa qof very active ah, waa qof smart ah, wax badan oo ogyahay. Biniaadanka dhan isku wada mid ma ahan, laakiin dadka qaar way u fududahay inay hore Malaysia kala qabsadaan, oo aan ka wado calashaan inay wadankii hore ka fahmaan, inkastoo ay dhib badan tahay gawaari wadasteeda xagga, sababtoo ah baabuurta xagga lagu wadaayo aad iyo aad u dhib badan tahay. 2000 oo mooto ah aa dhinacyaha kaasoo galayso in yar kadib, daqiiqad kadib ama 2 second kadib mootooyin dhinacyaha kaasoo galaayo. So jamkeeda iska badan, sababta wadankii aa wadan weyn ah, dadka ku noolna waa dad aad iyo aad u fara badan, ilaa 30 milyan dad dhaafaya ku nool. So marka way adag tahay qofka inuu mooto ku wado, baabuur inuu meesha ku wato oo hore wadanka kala fahmo oo kaleeto ama wadanka horey oo kala qabsado oo kaleeto, way adag tahay. Laakiin wax walba qofka biniaadanka wuu isku dayi karaa. Isku day haddaa samaysid waa samayn karta. Aniga naftirkeygaba waa markii igu horeysa Malaysia tagayay. Nolosheeda Malaysia maanan tegin. Alxamdulilah, waqti qurux badan waa kusoo qaatay, oo aan ka wado Malaysia gees to gees waa ku tagay gaari, hadday noqoto inaa gaari ijaartay aan gacanteeda ku wadanayay, waana tagay gees to gees Malaysia. So wax walba waxa waa isku day oo keliya waaye, wax adduunkan adag ma jiraan. Of course wax walba way adag yihiin, laakiin haddii aad isku day sameyso ama attention fara badan aad bixiso ama energy badan aad ku bixiso, very easy in the end way noqonaysaa 100%. So insha Allah, haddii aad videogan ka hesheen, like tii, share, comment waana la wadaagi kartiin. Make sure inaad subscribe channelka noo saarto. Haddii aad u baahan tahay mowduuc ku saabsan more Malaysia, waa ila soo wadaagi kartaa, waan idinkaga sheekeyn karaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.